Diidan tahay ciidamadan beelaha diidanta miya?
Ciidan beeleed waa in si degdega loo qarmeeyaa baan leeyahay, waana way ku jirtay xusbiga maanta soo baxay ololihiisiina way ku jirtay. Waajibaadka ciidankaa qaran fuulayaana waxa weeyaan wax kasta oo nabadgelyada khatar ku haya inay tallaabo, waana arrin dastuuri ah.
Waayo, ciidamada markaa deegaanadooda difaacanaya, maxaa qalad markaa aad u leedahay, ma garanaysaa, aad ku haysaa? Ilaan ciidanka waxa weeye iyaga laftooda waa in la dhiso, beeluhu ay dhistaan, ay hub gataan, ay dee deegaankooda dadna aanay ku xadgudbin, dadna aanay iska layn, laakiin deegaankooda ay joogaan ay dee amniga qayb ka sugaan. Taa ma diidan?
Horta Mawlidow, mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad aada u ballaaran.
Aye.
Waa meelaha khataraha ugu waaweyn ay ka yimaadaan.
Waa garta.
Qofku muwaadinka, askarigu waa muwaadin. Maanta ciidanka madaniga haddii ay siyaasadii hore ee maaragtay kooxdii hore siyaasadda hagaysay, haddii siyaasadeedii inaga qaloocatay, yaynaan u arkin inay wax saxa tahay. Waxa weeyaan amnigu waa inuu ahaadaa meel laga hayo oo xukun waa inuu jiraa. Hubka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay sharci buu u baahan yahay, mas-uuliyad buu u baahan yahay. Maanta dhibaatada haysata kooxaha Dhulbahante iyo Daarood ee soo biirsay naga soo horjeeda waxa weeyaan gacan mas-uuliyadeed kuma jiro hubka maanta yaala Laascaanood. Wuxuu ku jiraa gacan khayrar mas-uul buu ku jiraa. Waa waxa aad arkaysaan sababaha keenayaana waxa weeyaan waa qaabka uu ugu dhacay. Haddiinan aynan inagu arrimaha aynan ka horteginna, waxaa laga yaabaa maanta culays badan naguma hayaan. Waxa dabadda nagaga imanaya waa waxa ciidamada qaranku ku filan yihiin oo maantaba ay kala difaaceen, heegana ay u yihiin. Marka sababtaan ku leeyahay
Marka ciidamada madaniga waa in la hoosgeeya ciidamada qaranka
waa in si toosa loo hoosgeeya, waa inay ka amar qaataan, waa in ay noqdaan askar reer Somaliland oo mushaar qaata oo u tirsan ciidamada qaranka.
Waa Gartay inaad waa tiri waxay aad rabtay.
Waa sax. Sax.
Okay, thank you.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taas Waa mahadsantahay. Mawlida, waa ku salaamaya saaxiib. Odayaasha meesha ku jirana waa salaamaya, meel kastoo kasoo kala jeedaan. Kolley Soomaali dhib kama dhammaanayso.
Adeeg.
Niyahow, Ceergaabo xoogaa shaqaaqaa baa ka dhacay, wax weyn ma aha. Waxaa isku laayay Somaliland iyo reer marka la yidhaahdo Dhulbahante, marka lafta ugu hooseysa la yidhaahdo Barig Haye iyo Somaliland maxay G36, dawacada iyo Somaliland, intaasoo dhan baa isku laayay. Haddii intaa yar aad ka cabaadaysaan ha dhammaystiro Mawlidow.
Maxamed Xaamud Maxamed Haye. Eeg, arrinta yaraha
Barig Haye ayaa horta intaasoo cabaada.
Maxamuud Xaamud iyo waxa islaayey baynu odhan karnaa.
Ma odhan karna ee Somaliland ciidankeeda waad arkaysa, waynu daawanayne. Mawlido, beniyan isu sheegay, labadaba qurbajoog baynu lahay gabdhe.
Baasha adiga lafta lagaa jawaabay, baasha lagaa jawaabay.
Barig Haye. Okay, Barig Haye haddii intaa laga cabaadayo, Mawlidow, aan ku dhameeyo. Barig Haye haddii intaa laga cabaadayo, horta jamaahiirtii dhabtahayd waa soo socotaa xaqiiqa ahaan, waana la iswajahayaa. Marka la iswajaho, haddii aad subaan salaaxi lahaydeen Warsangeli iyo haddaydaan subaan salaaxi lahayn Warsangeli, horta waa rag artiya, run baana laisu sheegayaa. Maanta gacantan aad ma garanaysaa aad leedihiin waxbaan dhibaataynay, waxbaan qaxinay, waxbaan qabsannay. Niyow, waxaa la yidhi ama afeefaro lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Reer Sheekh Isxaaqow, Barig Hayaad maanta waxaad leedihiin Ceerigaabo waxaa ku soo duulay Daarood. Jamaahiirtu markay si dhabaydu ku timaado, niyow, Xasan Sheekh baa la socday aanan afkiina ka maqlin. Absolutely way ku soo socotaa inaad tirahdaan Xasan Sheekh baa nagu soo duulay, waayo dee Barig Hayaad maanta xanuunkaas iyo cabaadkaa iyo intaa la eg idin gaadhsiiyey, iyadoon jamaahiir dhan meesha jooginoo aad og tihiin.
Mustafa, Halkaa hal su'aal aan weydiiyo, waad wadanaysaa, su'aal aan weydiiyo.
Weeyaan waddankuna uu intaa isu kala jeriyo.
Meel su'aal aan weydiiyo, hal su'aal.
Markaad Haye, go ahead.
Rallow. Yow, dagaalkan ugu dambeeyey horta markaan dee beenta iska ilaaliyo, maxaabiista la qabtay maalintii horena 53 baa la qabtay. Adu imika waa 80 maxaabiista la hayaa. Waxaa ku jira Hawiye, Raxaweyn, nimanka Jareerta ee Shiidlo la dhahdo, nimanka la dhahdo maxay ahaayaan, Liishaan, Hadime. Waxay isku Soomaali cid ka maqan iminka dagaalkaas waxa lagu ogaaday cid ka maqanba ma jirto, ma garata? Marka iminka cid iska xataa Majeerteereed kama maqnayn, cid ka maqnayd ma jirto, haddana waa la iska adkaaday. Cid maxaa ogaadeen baa ku jira, yaa soo kaxaysanaysaa marka?
Yaa idin haray? Sida
Maxamuudow, waxaan jeclaa qofku markuu hadlaya inaanan hadalka ka qabsan ama aanan Aanan jeclayn inaan ka dhex galo.
sida su-aashaas un dhex geli. Waa
Ii ogolow inaan si fiican u hadlo oo waadaxa. Waxaanaad Hawiye ku sheegaysid, aad bahalka ku sheegaysid, waxa weeyaan niyow rag weli isma qaban, ismana gaadhin. Barrighaya haddii ay Hawiye idinla noqdeen oo weliba reer Ceere Gaaba ah oo Jareer idinla ekaadeen, Faransiis idinla ekaadeen, horta idinkaa og. Waa wiilkii ugu horreeyey haddeer yarka yarkii kasii horreeyey wuxuu yidhi Wuxuu yidhi yarkii ka sheekeynaya go'aa Jacde, wuxuu yidhi niyow markaad baqdid buu yidhi sawirkaa qof kuu noqonaya.
Waa la wareysan doonaa, wareysigaad ku arki doontaa wareysiga.
Dee haddii sawirka iyagu uu markaadna aragtaan aanu noqonayno Jareer iyo Jabaanis aan noqonayno, waa masiibo, waana subxaanallah, waa mid subxaana leh. Haddii aad dee intaa heerkaa gaadhsiisantihiinna, waxaa fiicnaan lahayd markii laydinku lahaa warhooy xaafaddiinna calankiinna la jooga oo adabdarrada iyo waxaan joojiya. Hartiguna xaafadooda ha joogaan. Nabadna magaalo waxay ku fiican tahay in laisdhex dego, in dad kala caynad caynad ay isdhex degaan oo kala ceeshaan oo isdhex maraan bay ku qurux badan tahay. Magaalo sideedaba hal qabiil badna.
War may maqlaysaan? Nibalikaadi waana soo celiyay dadka niyo hal maraan soo celiyay. Niyo codkaaba gogo'aya, codka xaggayga ka gogo'aya. Waa shaashada garaac, shaashada garaac. Waay dadka waa soo celinayaa. Ninka hadlayna si fiican buu hadlay. Orintiisa magaaladu inay hal reeri degnaadaan maaha, hal reeri meesha inay degnaadaan maaha, oo inay dee cid walba ay magaalada degnaadaa. Nabadana waa laga shaqeeya, nabadana waa sax. Horta arrimahaas oo dhan waan taageersanahay, laakiin bawad soo celinaya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Nabadda waa in laga shaqeeya, laakiin niyow dee nabaddu say ku imanaysana waa in laga shaqeeya, ma garata? Oo iminka kolleyba waa la heshiin doonaa. Anigu waan aaminsanahay in la heshiinayo, arrintaas waan ogay. Dagaalkan siduu doonaha u dhaaraado waa la heshiinaya, waa la isu imanaya, waa la wada fadhiisanaya. Ya iyo waad soo qabanayso. Shaashada garaac, shaashada garaac. Waa istaagtaagayso. Nabadda horta niyo cidna laga bari maayo. Nabadda qofka hadduu yidhaahdo nabadda ha laga shaqeeyo, wuu saxay. Magaaladuna waxay ku qurux badan tahay. Waxaa baan arkayaa saaqii kale oo kule Ceeri Gaabaan u guuraynaa. Waa riyaar reer galbeedkii baaba ugu daranba. Reer galbeedkii waxaabay rabaanba inay kula dhuuqaan oo ku leeyihin Ceeri Gaabaan u socdaa, guri baan layga siiyey halkaas. Ya nimanka harti guryahooda way degnaanayaan, cid ka qaadanaysaana ma jirto, laakiin si nidaam le, nidaamkaa saxaan, ruleska iyo regulationska. Hartoo ma maqlaysaa? Anigu suldaankii guud baanay, sharciga u hoggaansana. Meesha sharci baa lagu joogayaa. You have to apply, we have to apply. Waxaan ku qoraynaa Ceerigaabo, waxaan ku qoraynaa equal and justice under the law. Sinaanta iyo cadaaladdu waa sharciga hoostiisa, saasaan ku qoraynaa. Reer la dulminaya ma jirto. Sharciga ilaaliya, ilaaliya sharciga. Ahey, xataa gawaadhidaa laydinka qaaday waa laydin soo celinaya, dhibaato ma leh. Warsangelina hays ilaaliyaan. Warsangeli tamar dambe dagaal uma haysaan. Ya Dhulbaanta xoogay hubahaya, Dhulbaantana hubka dhigis baa lagu sameeyey. Maanta Dhulbaanta berigii hore hub fiican buu haysan jiray, saan hore u sheegay. Anigu waan dareemayaa Dhulbaanta wax huba ay maanta hayaan ma jirto. Waa sacabooley. Hal reer baa Harti wax ka haysta. Haddaba fiirsada, hal reer ayaa maanta hub haysta. Loolan kara reerkaasi waa hubaysan. Reerkaa ma garanaysaa? Warsangeli maxay hayaan? Arsay Warsangeli aniga haddii lay diro imika, anigu haddaan 7 BKM qaato oon Dhahar tago, waan qabsanaya. Meesha kale maxay ahayd? Yubbe. Yubbana ballanka Ilaahay dhowr dhowr saacadood bay u qaadanaysaa, ma fahamti? Waa allahuma labeeg, waxay hayaan ma jirto. Dakanaa laakiin la geliyey, dakana xun baa la geliyo. Idoorkuna ma haraano. Qofka wax ku sameeya markay jaanis ku helaan ma daayaan. Idoorku dakanadooda kama haraan. Dadka qaar baa wax iska saamaxo oo intaa xin bay ku jiraan iyo intaas beriba waxaa igu sameeyey ma harayaan. Anaa aqaana idoorka. Subeer Awal ayaa u tashaday baa loo soo. Subeer Awal baa waxay rabaan ba inay soo Ceer Gaaban iyo Subeer Awal qayb ma soo dejinaa? Ilan iyagu waxyaabay ku fiican yihiin, ma garatay? Horta magaalada Ceer Gaaba waa in la camiraa, waa in saaqii la soo celiyaa, wayna deegaamaysi cusub samaynaa. Warsangeli waa loo banaynaya meeshooda, Naale Axmedna waa loo banaynaya. Labadaa reerba waa laandheerayaal weeyaan, waxooda waa loo banaynaya. Laakiin waxaa la leeyahay sharciga iyo nidaamka ruleska waa inay they should practice, waa inay practice gareeyaan sharciga, waa inay practice meesha wax sharciga ka jira ku shaqeeya.
Ya. War qaniimadii waa la isku haystaaba. Qaniimada horta nimidaadii sheegaya. Horta gawaadhida la qabsaday waa 11 gaadhi, ma garat? Nimanba imika waxay imika meesha isoo fuulay waxay ku leeyihin ciidamada madaniga ha la baabi'iyo. War la baabi'in maayo niyo. Ciidanka madaniga see loo baabi'iya? Bal ninbaa imika mar dhowto aan u malaynayo niyo xagga oqolada galbeedkaan u malaynayo. Ya. Weliba Muuse Bixi reerkiisa saan aaminsanay. Wuxuu ku leeyahay ciidamada madaniga ha la baabi'iyo, ciidanka qaranka ma garanaysaa wax walba. Waxay rabaan gawaadhidan iyo hantidan dadku gaarka u leeyihiin ay iibsadeen iyo waxaan oo dhan in lagu wareejiyay rabaan ciidamada qaranka. War anigu ciidamada madaniga inaan dhisnaan rabnaa, qurba joogtu inay fundraising samaynaan rabnaa, in maalin walba wax la iibiyaan rabnaa, kordhino. Adigana waxaad leedahay hala kala diro. Roodhidan qalalaneed igula dhuuqaysa iga daaniyo armaayiroon kusoo qonayso. Roodhi qalalan baa sidataan oo wax rabtaan inay hadhowna tiraadaan ciidamada qaranka dee waa hantidii ummadda Somaliland.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waa ninka maadaa isoo diraniyo.
Suldaan, horta nabadan iyo arrimahan aad ku baaqayso waqtigeedii waa la dhaafay, ma garatay?
Yo, nabadda waa diidantiin ma soo maha idinku?
Suldaan,
Horta suldaannimada igu soo maaxayso, anigu nabadda waan jeclay soo mog.
Daa Suldaan, iyadoo birta la iska aslayo oo midiya la isgelinin baad nabad ku dhawaaqaysaa, moogta? Yacni dhibaatada dhacday. Eeg.
Waayo anigu qolada guddida Garxajis baan aad u yara shabahayo. Nabadda waan jecelay. Nimanka hartigana badan waxaa
Calaykum salaam mudi ragga. Horta ninka la yidhaahdo Mawlidow way wanaagsan tahay, dee saaqu waa niman isqabta. Weliba adigu reerka aad tahay de waxa weeye waa sandaladiyo.
Nimanka mi maaragtay waa Daaroodka kaleba waan degano.
Markay murugto.
Iminka haddii Hawiye lala dagaalamaya nabad kumaan baaqeen. Nabadda hala galaba waa
Yacni eg, mas-uuliyaddii iyo sandaladii baa kugu soo maxayso saad u joogto iyadoo midiya la iska aslayo oo dadka waxa weeye dadku iyagoo dariiqa yaacayo dhabarka laga tooganayo baad odhanaysaa nabad baan ku dhawaaqayaa, moogta? Nimankani Mawlid waa duulaan in adeer, nimankani dhul ay lahayn bay doonayaan. Nimankani waxa weeye way soo doolaalisi tegeen, ma garata?
Sax.
Isaaqu mar buu u kufay inaad Laas Qoray mudi ragga.
Muud yara gala fure.
Mawlidow, Isaaqu mar buu inaad yaro kufay oo arrintaasi waxa weeye godololooyin iyo arrimo dhexdooda
Ama si kale ha noqoto ama niyo mukhaalafad. Horta markii hore Isaaqu bilaa mukhaalaf u ahaa, iminka laakiin way dhinac bay wada jeedaan, soo markiis.
Iminka maanta waxaan dhegaystay nin Dhulbahantaa oo hadlayo, wuxuu yidhi nimankii way dhiiran yihiin, way nagu soo dhiiradeen, ma garatay?
Haye.
Marka iyaga laftirkooda qiray. Maanta nin baan dhegaystay muuqaalkiisa, wuxuu yidhi niman Isaaqi aad bay u dhiiran yihiin, waayo niyow dharbaaxa kulul baa nimanka ku dhacday. Teeda kale ninkan Cabdiraxmaan Cirana waa diblomaasi, waxa weeye buuqii iyo dabadeetana wixii waraaqihii dunida loo diri jiray iyo kuwii Nairobi loo qori jiray, statementadii dowladda soo saari jirtay, wixii oo dhan waa la dhigay, ma garatay?
Sax.
Waxa dagaalkii madani baa laga dhigay, waa la madaniyey dagaalkii. Waxa weeye dowladda luuqaday ku hadlaysaa waa luuqadii ka duwan luuqadii hore xukuumadii hore ku hadli jireen. Waxa weeyaan nimankii diblomaasiyaddii baa lagaga adkaaday, waayo markii hore waxaa arrimaha waaweyneynaayay oo dagaalka caalamiyeynayay talaayayda iyo inaga laftirkoodna waraaqa badan u qorayna international community iyo
Xukuumaduhu haddii ay jiraan hantimaadda xukuumadda lafteeda dhibaata keenaysa.
Haa, markaa hoos ka sii oo systemku si wuxuu qun yar baa nimanka hoosta looga geliyey. Dowladdu ka hadli mayso, reeruhu shaqadooda ay qabsanayaan. Waxa weeye meeshan waxaa laga dhigay un laba xaafadood oo istuurtuuraya, waana arrinta ay Soomaaliya uga hadli weyday. Waa arrinta waxa weeye dee imika shalay dagaalkii dhacay waxa weeye xasuuq buu ahaa inaad marka dhinac kale loo eego, laakiin dowladdu may buunbuunin. Xataa Muqdisho kamay hadal, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya may ka hadal, tii arrimaha dibaddu kamay hadal, Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa kamay hadal. Waxaa keenaya waxaasoo dhan qaabka dagaalka loo dhigay.
Localizer baa laga dhigay dagaal, loo kalaa laga dhigay.
Absolutely, waa yani diplomatic ahaan baa nimanka madaxa laga qabsaday, ma garatay? Waayo marka hore waxay odhan jireen Soomaaliyey hayaay, Allahu akbar, waatan toddoba inan baa lagu dilay halkan, madaafiicba Muuse nala dhacaya inana waraaqayn waraaqun bayn. Wasiirkii ninkii waa laaya arrimaha dibadda haysan jireen waraaqun buu dibadda ugu diri jiray, moogti, oo 500 oo statement buu maalin walba qori jiray iyo argagixisaa joogtay balaayo, isagaaba tashan furan jiray, ma garanaysa? Markaan iyo nimankii darbad baa ku dhacday, waana laga guulaystay in adeero si ba'an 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 baa loo laayay, ma garatay Mawlidow? Waxa weeye hubkaa laga qabsaday, jantayaasha iyo tiidhisabanada iyo waxa weeye kii gaabnaay kaaraha lagu jiray
Dagaalka yaa soo qaaday markaa? Dagaalka yaa soo qaaday macnaha?
Nimankani dagaalka eeg, ninka la dhahdo Mawlidow, markii hore xaafadaha dhexdeeda inaad lagu jiray, nimankan waa la ilaalinayay. Waxa weeye waxaa loo tababarayay dee bal hadda Soomalilanimada iyo in xukuumaddan cusub inay la jaan qaadaan, waa la iska daayey. Nimankii waxa weeye dee inan yaroo TikToka isticmaalo oo cumaamaday u dhejisnayd baa dagaal geliyey, ma garatay? Oo timo waaweyn, ma garanayaanu magaciisa.
Dhalinyaradu vlogyada way soo duubtaa iyagu badanaa meesha.
Haa, Mawlidow, ninkaa magaciisa ma aqaano. Ninkaas waa Dhulbahante, waa Naleya Axmed baa laygu yidhi. Ninkaas soo cumaamad baa u dhajisnayd, ma garanaysayo? Cumaamad buu doonayay inuu TikTok ka samaysto. Ninkaasaa dagaalka geliyey oo dad laayay, ma garata, si uu caan u noqdo oo cumaamadaa, ma garanaysaay, libaaxyo badan ugu helo. Dee reerkii buu barakiciyey, ma garata, Warsangeli iyo Dhulbahantaba. Marka ninkaa bal reer dhan oo ma waxaad aragtay nin inan yar cumaamadiisa ku qaxay oo TikTokta cumaamad kusoo dhajistay? Yacni waa arrimaha maskaxdayda u qaadan weyday, moogta. Iminka bal Hartiyo dhan saaka waa maxaabiis wey, saaka Ceerkaabay ku xidhay.
Marka Dagaalkii shalaytan dhacay lixaadkiisu lahaayo awood dharbaaxa kulul buu ahaa baad leedahay.
Absolutely, Mawlid.
Maanta
Nimanka dharbaaxa inaadeer ku dhacday. Anagu dad arrimaha dibaddaanu ka shaqaynaa, waraaqahana soo mara, xogaha dagaalka iyo waxaweye maxaan ku dhahay, wax u socdaan iyo adduunyada soo aragtay iyo waxaan o dhan waan ka warhaynaa, ma garatay? Marka nimankan waxa weeye si ba'an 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 baa wallahi looga guulaystay. Iminka yacni dagaalkii shalayto iyo darhaad iyo dhacayay, Warsangelisuu dhammaa buruu ka soo daadegay. Highland bay ka yimaadeen, Puntland xataa kuwii jooga baa soo goostay, hub bay soo gurteen, way soo noqdeen oo waa la jabiyey, oo way soo noqdeen oo waa la jabiyey, oo duhurkii bay soo noqdeen oo haddana waa la jabiyey, oo casarkii bay soo noqdeen.